Dagaalka Qasa waa mid si toosa u socda. Afar xasuuq oo waaweyn oo cusub ayaa marinka Qasa ka dhacay 24kii saacadood ee ugu dambeeyey. Xisbullah waxay Israa'iil ku duqaysay 350 gantaal. Maalintii 416aad ee duulaanka gardarrada ah ee dalka Israa'iil ay ku hayso marinka Qasa iyo Lubnaan ayaa wasaaradda caafimaadka ee marinka Qasa waxay ku dhawaaqday in ay gumaysiga u geysteen afar xasuuq oo waaweyn oo dhimashadoodu ay gaadhayso 35 qof iyo dhaawaca oo gaadhaya 94 qof muddadii 24ka saacadood ahayd ee ugu dambeysay. Arrintan ayaa ku soo beegantay xilli ay iska caabinta Qasa ku dhawaaqday in ay dhowr jeer oo hore ay weeraro gaadmo ah ku qaaday gumaysiga, islamarkaana ay duqaysay goobo ay ku shirayeen askarteeda, ayna gaadhsiisay khasaare isugu jira naf iyo maalba. Daanta Galbeed, laba wiil oo dhalinyar ah ayaa lagu dilay rasaasta ciidanka xoogga dalka ee ku sugan magaalada Yaabaad ee koonfurta dhinaca Jiniin. Kale dalka Lubnaan, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa si isdaba joog ah u xoojiyey duulaanka ay ku hayaan deegaano waaweyn oo ku yaala duleedka koonfureed ee magaalada Bayruut. Arrintan ayaa timid kadib markii Xisbullah ay shalay oo Axada ay duqeeyeen dhowr magaalo iyo deegaano ku yaala Israa'iil oo ay ku garaaceen 350 gantaal oo burburiyey, xoog weynna u geystay goobihii ay la beegsadeen. Ku dhowaad 4 milyan oo Israa'iiliyiin ah ayaa ku barakacay halkaasi oo guryahoodii ku waayey.